الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii muqadimatu fii usuuli tafsiir. Waxaan ku dhex jirnay masaladii uu uga hadlayay marka tafsiiru lqur'aani bira'yi, qur'aanka in lagu fasiro ra'yi, arrinkaas xukunkiisa iyo xaaraamnimadiisa ayaan ku dhex jirnay, iyo sida a'immadii salafu saalix ay uga digeen min asaxaaba waataabiciin waman bacdahum. Marka aqwaashoodii soo naqliyey, soo naqliyey ilaa uu markii dambe keenay maca adilatiha masalada ah hadduu xataa inta qur-aankii fasiro oo isagoon cilmi u lahayn fasiro, xataa hadduu macnaha asiibo inuu ku dambaabayo, hadduusan asiibin iska badaaya. Aayado qur-aan iyo axaadiisa macnahaasna waan ku soo sheegnay. Miihaal cajiibana waa kii u keenoo qadafadii ku miithaaliyey. Markaasuu wuxu uhi walihaadaa, sidaas daraaddeed, taxaraja waxaa dhibsaday oo dembi u arkay jamaacatun koox, kooxdaasoo min asalafi salafka ka mid ah, can tafsiiri maa shay in la fasiro laa cilma wax oqoona lahum ayaga aysan ugu sugnayn bihi maaga. Sidaas darteed ayay waxa weyn a'immadii salafku u dhibsadeen oo ay dembi u arkeen qur'aanka in la fasiro shaygii aan markaas cilmi iyo oqoon loo lahayn. Wixii cilmi loo leeyahay ayada waxa weeyaan haddii in la fasira waa xaq oo cilmi saxiixa loo leeyahay, qofku uu luqatan kelimadan u gartay, sharcanna uu u gartay oo uu soo naqlinayo. Kamaa rawaa siduu u wariyey Shucbata ibnu Xajaaj can Sulaymaan uga wariyey can Cabdilaahi bni Mura can Abi Macmar ayuu ka wariyey. Qaala Abi Macmar wuxuu yidhi: qaala Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiqa wuxuu yidhi: ayu ardin dhulkee tuqilunii ixambaaraysa, dhulka ixambaarayo iqaadaya waa dhulkee? Wa ayu samaa'in tudilunii, samadaa i harinaysa oo har ii noqonaysa, idaa qultu markaan idhaahdo fii kitaabillaahi kitaabka Ilaahay maa shay laa aclamu aanan ka ogeyn. Wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq radia allaahu tacaala canhu, haddaan Ilaahay kitaabkiisa anoon aqoon u lahayn ka hadloon fasiro, dhulka iqaadaya halkuu ku yaallaa? Ciidda Ilaahay ima qaadi karto xumaantayda markaas weeye. Halkeese laga helayaa cirka har ii noqonayo, dallad ii noqonayo? Macnaha cirka Ilaahay inaan ku hoos noolaado, dhulka Ilaahay inaan ku socdo xaq uma lihi haddaan kitaabka Ilaahay waxa weeyaan ka sheego macno aanan garayn. Waana Abubakar Sidiiq oo aclamu lumma ah bacda nabiy sala allahu calayh wasalam, asagaa ugu fadli badnaa ummaddan muslimka, uguna cilmi badnaa bacda nabiy. Saxaabadoo dhan kan ugu fadli badnaa weeye Abubakar, sida ugu fadliga badnaa uuna ugu cilmi badnaa, sidaas ugu cilmi badnaa. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam min bicatihi, maalinkii rasuul laga dhigay oo lasoo diray laga bilaabo, waxa weeyaan ilaa Ilaahay uu oofsaday kama harin. Isagaa saaxiib la ahaa xadaran wa safaran, hadduu safray iyo hadduu meel waxa weye muqiim ahaaba. Waxaa nabiga iyo Abubakara meel fadhiistay, nabiga iyo Abubakar Cumara saas meeshaas ku wada hadlay, nabiga Abubakar, intaas unbaad axaadiista ku arkayda. Marka kan ugu oqoon badan ayuu ahaa hadyigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa maca daalika wuxuu ka taxarujayaa oo dhibsanayaa inuu kitaabka Ilaahay ka hadlo wax uusan aqoon u lahayn. Wa qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi Alqaasim ibnu Salaam: xadaanaa waxaa noo warramay Maxamuud ibnu Yasiid can Alcawaam ibni Xawshab ayuu nooga warramay can Ibraahim Attaymi ana Abaa Bakr Asidiiq, Abaa Bakr Asidiiq su'ila waa la weydiiyey can qowlihi Ilaahay qowlkiisa wa faakihatan wa abbaa, bal xaa loola jeeda hale faakihatan iyo wa abban. Faqaala wuxuu yidhi: ayu samaa'in cirkee tudilunii i haraynaysa oo har ii noqonaysa, wa ayu ardin dhulkee tuqilunii i xambaaraysa, in ana qultu haddaan ka hadlo fii kitaabillaahi kitaabka Ilaahay, in ana ay in qultu ana haddaan anugu ka hadlo, qultu haddaan ka hadlo fii kitaabillahi Ilaahay kitaabkiisa maa shay laa aclamu aanan aqoon u lahayn. Afarkan munqadic weeyo, ma sugno, oo wuxuu ka kala go-an yahay Ibraahimu Taymi aan soo gaarin Abubakar Sidiiq. Marka Ibraahim Taymigaas iyo waxa weeyaan ayaa inqidaacu uga jira, lama uusan kulmin Abubakar Sidiiq.
Wa qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi, Qaasim ibnu Salaam aydan noqoshee, xadaanaa waxaa noo warramay Yaziid ibnu Xumayd can Anas uu nooga warramay anna Cumara bna Alkhadaab qara'a waa akhriyey cala almimbari, mimbarka korkiisa isagoo saaran, wa faakihatan wa abba. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi alfaakihatu, faakihada, qad carafnaha, waa garanay. Faakiha waa garaynaa, waa qudaarta dadku cuno. Wax alla wixii dhulka ka soo baxay qudaarahe dadku cuno aa la yidhaha faakiha, waa garanay. Famal abbu, abbu maxay tahay? Famal abbu, haddii maanta mid Soomaaliya caamiya la weydiiyo, ma dhehen ma aqaana, abba waayo uu iska dhihi laha. Uma rajaca Cumar waa ku laabtay ilaa nafsi, nafsadiisa. Waxa weyn mithaalka sidaas waxa uu u sharaxaya waa Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin. Waa midaa saas iska dhihi lahayo, waalidkaa loola jeedaa ku dhalay uu iska dhihi lahayo. Faqaala Cumar, uma rajaca wuu ku laabtay Abu ninka la yidhaha Cumar ilaa nafsi, nafsadiisa, isagaa dib u fakeray. Faqaala wuxuu yidhi: inna haadaa, arrinkan oo aayadda lafdi aadan macnaheeda oqoon inaad raadraadido oo isku kallifto inaad ehelkeedii ka raadido, ciddii oqoon u lahayd inaad raadidood weydiido, taas maaha wax la diidaa. Laakiin adugu inaad isku kalkalifto inaad keento macnaheeda adoon dariiqii u marin lagu ogaanayo. Dariiqi lagu ogaadaa waa cid oqoon u leh inaad heshay kuu sheegto, dariiq kale laguma ogaado. Marka dariiqa la diidaana waa inaad adugu isku kallifto inaad keento macnihii adoon ciddii ehel u ahayd soo weydiinayn. Uma qaala marka uma rajaca waa ku laabtay Cumar ilaa nafsi, nafsadiisa. Faqaala wuxuu uhi: ina hada arrinkaanu lahuwa takalufu, waa iskalifkiina laka reebay. Yaa Cumaru, Cumaro isagaa isla hadlaa, alla ilahay Cumaro, tan waa takallufkii la diiday uu yidhi. Waa Cumar ibn Khadaab waxa saas uu Cumar ibn Khadaab haddaan loo usan u arko inaysan u bannaanayn aayadda inta fiirfiiriyo macno inuu ku sheego uusan cilmi u lahayn, qof ka dambeeya see ugu dhiiran amay ugu bannaanta? Uma bannaano wey. Taqwadii iyo iimaankii Cumar ayay leeyihiin dadka Qur-aanka ku fasiraya hawadooda. Aharkaasna waliba Cumar waa ka ansaxay isaga. Wa qaala Cabdi ibnu Xumayd wuxuu yidhi: xadaana waxaa noo warramay Sulaymaan ibnu Xarbi qaala wuxuu yidhi: xadaana waxaa noo warramay Xamaad ibnu Zayd can Haabit Albunaani weeye can Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda Cumar ibni Alkhadaab, cinda Cumara bni Alkhadaab, Cumar ibni Alkhadaab agtiisaan joognay. Walxaal fii dahri qamiisihi, qamiiskiisa dhabarkiisa, arbacu riqaacin, afar karin ay ku taallo. Qamiiskiisa, waa amiiru lmu'miniin, afar meelooduu ka karan yahay. Karin waxa marada meesha inta ka dilacdo waxa weyn maro kale looga dhejiyo, meesha inta ka go'do maradu kab looga dhejiyo, maro kale looga dhejiyo ala idhahdaa karinta. Afar meeloodaa qamiiskiisu ka karnaa, waana amiiru lmu'miniin. Taasna waxay kutusaydaa umaradii khulafaau raashidiin waxa weeyaan irmaan waraabsi inaysan jagada u hayn, oo qofka waxa weyan amiirulmu'miniin wuxuu ku nolol ahaa dadkaas caadiga ahoo muslimiinta ah, kuwaasuu ku nolol ahaa. Sababtoo ah waxay u hayeen khulafaau raashidiin ummadda inay u adeegaan oy diintooda waardiyeeyaan, oy naftooda waardiyeeyaan, oy maalkooda waardiyeeyaan, oy cirdigooda waardiyeeyaan, oy caqligooda waardiyeeyaan. Saasay u hayeen maahane inay ka tabcadaan ama waxa weyan ay ka weynaadaan dadka ama nololaysan ku noolayn ku noolaadaan uma ahayn, umana hayn jagada. Taasuna waa midda keenayday in Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala doortay oo uu ka fadilay ummadda. Saas weeyaan. Marka afar karin isagoo qamiis la situu akrinaya aayadda khudbada. Fa qara'a wuxuu akhriyey Cumar wa faakihatan wa abbaa, faakihatan qudaar iyo wa abban daaq. Fa qaala wuxuu yidhi: mal abbu, abku muxuu yahay? Uma qaala Cumar wuxuu yidhi: ina haadaa raadintaanu lahuwa takalufu. Haadaada wuxuu ku ishaaraa su-aashan inuu isweydiiyaba isagoon garayn oo raadraadiyo, taas weeye wuxuu ku ishaaraa. Ina haadaa kan oo raadraadinta baxfigan can kayri dariiqihi, in dariiqiisii meel aan ahayn laga baxfiyaa, lahuwa takalufu, waa iskallifidii naloo nala ka reebay. Famaa calayka, korkaaga ma ahan Cumaro, anlaa tadriyahu, inaadan ogaanin. Macnaha maa calayka xaraj, dhib kuguma ahan bianlaa tadriya, inaadan ogaanin ood oqoon weydaa, dhibku iyo ceeb kuguma ahan aayadda. Laakiin ceeb waxaa kugu ah inaad Ilaahay kalaamkiisa ku fasirto waxaan ahayn macnihiisii, taasa ood Ilaahay ku been abuurato ood muftari cala Allaahi noqoto. Wa haadaa kan kulluhu dhammaantiis, wuxuu leeyahay Shekhulislaam Ibnu Taymiya, wa haadaa kan kulluhu dhammaantiis maxmuulun waxaa lagu xambaaraa calaa annahumaa Abubakar iyo Cumar radia allaahu canhumaa inamaa wax kale ma ahan araadaa waxay dooneen istikshaafa cilmi kayfiyati ab, abi kelmaddan ab ah kayfiyadee, cilmiga kayfiyadeeda inay faydaan. Istikshaaf waa faydid, inay gartaan kayfiyadiisa Ayay dooneen. Wa ilaa haddaan sidaas la dhihin, fa kownuhu abka inuu yahay nabta nabaad oo min alardi dhulka ka soo dhashay daahirun way iska caddaho, laa yujalu lagama jaahil ahaan. Laakiin shaarixa Doctor Dayaar, Musaacid Dayaar, wuxuu leeyahay sida daahirka ah lafdul ab ayaan min luqati Quraysh ka mid ahayn. Ilaa carabtu luqooyinkeeda lahjadaha xoogaa ay ku kala duwanta. Marka luqan waana qurayshiyiin nimankaanu, waxa weyn Abubakar iyo Cumar waa labaduba Quraysh. Marka sida daahirkaa ab lafdigan ah carabi weeye, laakiin luqatulquraysh uusan ahayn. Marka inay kelimatu ab gara waayeen xataa qariib maaha, mar haddaysan luqadoodii ahayn qariib maaha, saasuu leeyay. Sidaasaana daahir uu leeyay ee ma ahan inay waxa weeyaan kayf raadinayaan. Laakiin sheikhu wuxuu leeyay kayfka weeye waxay gara waayeen. Wa haadaa kan kulluhu dhammaantiis maxmuulun waxaa lagu xambaaraa calaa annahum Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma inamaa wax kale maan araadaa waxay dooneen istikshaaafa cilmi kayfiyati alab, abka kayfkiisa inay cilmi u yeeshaan, inay faydaan. Wa ilaa haddaan sidaas lagu fasirin, fa kownuhu abka inuu yahay nabta nabaad min alardi dhulka ka soo baxa daahirun waa mid muuqdo, laa yujalu aan laga jaahil ahayn, liqowlihi ilahay hadalkiisaana u daliila tacaala, alla waa sarreeyaahe. Ilaa wuxuu yidhi: annaa sababna almaaa sabaa uma shaqaqna alarda shaqaa. Ilaa wuxuu leeyahay dhulkii ayaan biyo ku shubnay, markaan ku shubnaan dhulkii dilaacinay. Fa ambatnaa waxaan soo dhalinnay fiihaa fil ardi dhulka dhexdiisa xabban mir la cuno, bariiskii iyo gellaydii iyo masagadii iyo digirtii iyo qamardigii iyo sareentii, mir kastoo la cunaa la yidhaha xab, xubuubtii weeye. Mir ayaan ka soo dhalinnay. Wa cinaban canabaan ka soo dhalinay. Cinabna Soomaalina canabayba yidhahdaan, waa midkaan aad taqaano canabka oo markuu qalalana sabiibka la yidhaahdo wey. Markuu qalalana sabiibka, annagu ma qalashine, isagoo qoyanu beeraheena nooga soo baxa oo noo yaalla, kaas canabkaa wey, cinab wey. Iyo wa qadban laamo geeda qoyan, qadbigana waa geedka qoyan oo dariga ah. Iyo wa qadban geeda qoyan, iyo wa zaytuunan geedka zaytuunka la yidhahdo saliidda laga sameeyo ugu qaalisan saliidaha ugu qiimaha badan. Iyo wa naklan geed timireed yaal, iyo wa xadaa'iqa beero geeda leh. Xadiiqada waa beerta marka derbiga lagu soo wareejiyaa la yidhahdaa. Iyo wa xadaa'iqa beero geeda leh, beerahaasoo gulban geediheedii isdhex galeen. Gulbi waa jamcu aqlab, aqlabna waxaa la yidhaahdaa ninka xoogga loo tunkiisu xoogga badan yahay. Haddana waxaa loola jeedaa geedo waaweyn oo xoog lahoo saas isku dhex galaa loola jeedaa. Markaasu alla yidhi wa faakihatan iyo qudaar iyo wa aban. Faakihadu waa qudaarta dadku cuno, abbigana waa wax alla waxa dhulka ka soo baxay xooluhu cunaan. Wixii xooluhu cunaanna waxa la yidhahdaa abbi, waxa dadku cunaanna waxaa la yidhaahdaa faakiha. Oo sidaasay markii dambe haddee salafku iyo u fasireen, sida Ibnu Jariir Dabari iyo qayrkiisba ay soo naqliyeen oo salafkii ka horreeyey ka soo naqliyey. Wa qaala Ibnu Jariir wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Yacquub, xadaanaa waxaa noo warramay Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi weeye. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Ibnu Culaya, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya weeye. Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya waa soo marnaye. Can Ayuub ayuu nooga warramay, Ayuub ibnu Abi Tamiima weeye. Can Ayuub, Ayuub ibnu Abi Tamiima ayuu nooga warramay. Can ibni Abi Mulayka, Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibnu Abi Mulayka weeye oo taabici ah. Ana bna Cabaas, Cabdullaahi bna Cabaas, su'ila waxaa la weydiiyey can aayatin aayad, aayaddaasoo low su'ila haddii la weydii lahaa canhaa aayadda bacdukum gobol idinka mid ah, dadkii uu la hadlaayuu leeyay, gobol idinka idinka mid ah haddii maanta la weydii lahaa, qaala fiiha waa ka hadli lahaa oo waa fasiri lahaa oo wuxuu dhihi lahaa aayaddan saasaayo saasaa loola jeedaa. Fa abaa Cabdullaahi bni Cabaas waa diiday an yaquula inuu ka hadlo fiiha aayadda. Isnaadu saxiix, sanadkuna waa sanad saxiix in Cabdullahi bni Cabaas saas ka sugnaatay. Inta aayad macnaheeda la weydiiyey uu yidhi maya, ka hadli maayo, ma garanayo. Waa Cabdullaahi bni Cabaas oo nabigu ugu duceeyo ugu oqoon badnaa, waxa weeyaan Abubakar iyo Cumar iyo khulafadii ka gadaal dadkii ugu oqoon badnaa qur-aanka tafsiirkiisa ah, dadkii ugu oqoon badnaa ayaa inta la weydiiyey yidhi garan maayo, ka joogsan aayad qur-aan. Maanta laakiin gobolkiina dii la weydii lahaayuu yidhi Ibn Abi Mulayka, waxa weeye waa ka jawaabi lahaydeen idinku. Wa qaala Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Ibraahim can Ayuub ayuu nooga warramay can ibni Abi Mulayka, ibnu Abi Mulayka Cabdullahi bni Cubaydillaahi ayuu nooga warramay. Qaala inuu yidhi: sa'ala rajulu nina weydiiyey Ibna Cabaas can yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana. Waxaad iiga warantaa qur'aanka Ilahay wuxuu ku sheegay maalin 1000 sano la-eg.
Laba suuray ku jirtaa, suuratulxajna waa ku jirtaa, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sana. Waxa weye suuratu sajdana waa ku jirtaa. Marka maalin 1000 sano la-eg ii sheeg ayuu yidhi. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii Ibnu Cabbaas: famaa yowmun kaana miqdaaru 50,000 sana? Adugu ii sheegu yidhi maalin 50,000 oo sano la-eg. Suuratulmacaarijay tanuna ku jirta. Isagiyuu ku soo celshay, aduu tan ii sheegu, 50,000 oo sano maalin la-egaaba ku jira qur-aankee, adugu tan ii sheegu. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: inamaa sa'altuka, anugu waxaan kuu weydiiyey lituxadiuna, inaad ii warrantaan kuu weydiin, aniga su-aal igu soo celido kuma weydiin. Inaad anigii su-aal igu soo celido kuma weydiin, inaad ii warranto adugu wax ii sheegtaan kuu weydiiyo. Inamaa wax kale maan sa'altuka waa ku weydiiyey lituxadianii, inaad ii warranto. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: humaa, labadaas maalmood oo midna 1000 sano uu yahay, midna uu yahay 50,000 oo sano, dakarahuma allaahu, Ilaahay baa ku sheegay fii kitaabi, kitaabkiisa. Allaahu aclamu bihimaa, Ilaahayana u aqoon badan. Saasuu ku yidhi, Ilaahay u aqoon badan. Wax loola jeedo waa Cabdullahi bni Cabbaas. Labadan aayadood ama saddexdan aayadood oo labana ay 1000 sano maalin ah sheegeen, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun, waa suurat lxaj. Suuratu sajdana waxa weeyaan yudabiru alamra min asamaa ila alardi uma yaxruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana mima tacuduun wey ayaduna alfa sana mima tacuduun, 1000 sano oo in maalmaha aad tiridaan la eg. Suuratu lmacaarijna waxa weeyaan fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Cabdullaahi bni Cabaas asagoo ka jawaabayna waa la soo wariyey, isagoo ka jawaabay oo iswaafajiyey. Laba qowlayna culummadu isku waafajiyaan. Qowl waxa weeyaan in la yidhaahdo waxaa loola jeedaa midda Ilaahay suuratulxaj ku sheegay, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun, waxa weeyaan lixda maalmood oo Ilaahay uu abuuray cirka iyo dhulka, toddobada sama iyo toddobada dhul, maalinkiiba 1000 sano la eka. Aayadda suuratu sajda ee ah kunka sanana waxay sheegaydaa amarka alla laga hadlay, yudabiru amra min asamaa ila alardi uma yaxruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana. Waxa weeyaan amarka sucuudkiisa iyo nusuulkiisa, sii socodka uu sii soconayo soo degiddaa qadarkiisu leeyahay 1000 sano. Aayaddan suuratulmacaarijna qiyaamahay ka hadlayda, oo maalinka qiyaamaha wuxuu la eg yahay 50,000 oo sano. Taas waa qowl saas in looga jawaabo. Saddexda aayadoodna midba meelu ka hadlaya. Qowlka labaadna waxaa looga jawaaba, lagu jamciyaa, waxa weeyaan saddexda aayadoodba qiyaamay ka hadlayaan, laakiin mu'miniinta marka la fiiriyo, 1000 sano uga dhigan yahay, kufaar marka la fiiriyana 50,000 oo sano uga dhigan yahay. Saasna waa loo jamciyey. Waxaana macaanidaas labada qowloo lagu jamciyey. Qowl saddexaadna waa jira, waa midkaa dul taagantoo ah waa mutashaabih, laa yaclamu qadruha, laa yaclamu macnaaha ila Allah, macnaheeda Allah garanaya, waana mutashaabih wax loola jeedo maalmahaas. Qowl saddexaad way oo ahlucilmigu leeyihiin oo mufasiriintu ay ka yidhaahdeen Ilaahay baa garanaya macnaheeda, waxa loola jeedo 1000 sano iyo 50,000 oo sano siday kala tahay. Marka sidaasna waa qowl saddexaad wey. Laakiin labadan qowl oo jamcinta ah waxa weeyaan Maxamed Amiin Shanqiidi ayaa ku sheegay kitaabkiisa Dafcu Iihaami Alidraab can aayi lkitaab, suurat lxaj una ku sheegaa. Suurat lxaj markuu maraa wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin, halkaas ayuu ku sheegay. Cabdullahi bn Cabaas uuna ka soo guuriyey saas in loo jamciyo. See markay ku dhici kartaa marna inuu yidhaahdo waa laba maalmood Alla sheeguu ka gaabsaday, marna uu jamciyo? Waxa weeyaan kulla yawmin laba ju'aadoo, laba arrimaa looga jawaabi karaa. In la yidhaahdo kulla yawmin cilmiyaa u siyaada Cabdullahi bn Cabaas, waa sidaan xalaba soo marnay. Waxa weeyaan cilmiyaa u siyaada Cabdullahi bni Cabaas mo markuu Shekhulislam Ibn Taymiya ka hadlay Cabdullahi bn Mascuud inuu dhintay waxa weeyaan 33 markay hijriyadu ahayd, ee 36 sano kadib uu noolaa Cabdullaahi bni Cabaas, maxaad u malaynayna cilmigu kasbadu ku yidhi. Marka markasta cilmigaa u siyaadayay, inuu mar la weydiiyey uusan garanayn, kadibna uu cilmi u yeesho ka jawaabay. Saas waa dariiqa. Dariiqa kaleeto waxaa la dhihi karaa ninkan baxiga qaabku wax u baxinaayo uu wuxuu ka dareemay wax takalluf ah, takalluf inuu raaraadinayo wax uusan awoodin oo uu ka zajrinayay oo uu leeyahay ka joog waxaadan awood u lahayn.
Labaduba waa dhici kartaa, laakiin Cabdullahi ibn Cabaas isagoo jamciyey waa halkaas ayay culummadu ku sheegeen. Aharkuna ka sugan Cabdullahi ibn Cabaas calaa shardi waxa weeyaan Bukhaari, waxa weeyaan Xaakim ayaa ku wariyey. Fakariha Cabdullaahi ibn Cabaas wuxuu nacay an yaquula inuu ka hadlo fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay, maa laa yaclam, wuxuusan aqoon u lahayn. Wa qaala ibnu Jariir wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Yacquub, yacni ibnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya noo warramay, can Mahdi ibni Maymuun can Waliid ibni Muslim qaala wuxuu yidhi Waliid ibnu Muslim: jaa waxaa yimid Dalqi ibnu Xabiib ilaa Jundub ibni Cabdilaahi, saxaabigaas u yimid, fasa'alahu waa weydiiyey can aayatin, aayad min alqur'aani, qur-aanka ka mid a. Faqaala wuxuu yidhi: uxariju calayka, dushaada dembi ayaan yeelayaa, in kunta musliman, muslim haddaad tahay, lamaa qumta canii, waa inaad iga istaagtaa. Ow qaala wuxuu yidhi: an tujaalisanii, waa inaadan ila fadhiisan. Muslim haddaad tahay hala fadhiisan, iga istaag. Ta aayad weydiiyey, aayaduu weydiiyey, markaasuu yidhi: dembi wey haddaad ila sii joogto, kuma fasixin inaad ila sii fadhido, istaag. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa wixii uusan qofku garanayn, amase waxa weeyaan qofkii uu ka dareemo qaabka dariiqa uu ku socdaa inuu mutashaabiha iyo uu israadraadinayo. Amaa wixii aad garanayso, qofkii kuu yimaada dhihi mayda iga istaag iyo haddii kale dembiga dushaada. Meeshii aad garanayso waa u sheegi, laakiin meeshaadan garan wey. Saasay leeyihin culamadu. Sheekhana waa sharxa waa ku sheegay Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin inaan qof walba la dhahayn istaag. Marka waxa weeyaan qofkii wixii aadan garayn waxa weeyaan sidaas weeye, waa inaad ka gaabsataa. Wixii aad garaynayda waa inaad sheegtaa. Marka waa wixii aadan garayn ama qofkii aad dareento inuu waxa weeyaan fitna raadin yahay. Marka wuxuu uxariju calayka, macnaheedu waxa weeyaan ajcalu calayka alisma wey, dushaada dembiyaan yeelayaa, waa inaad ila sii fadhida dembigay kugu ta kuma fasixin ee iga istaag. Uxariju calayka, dushaada dembiyaan yeelayaa, in kunta haddaad tahay musliman muslim, lamaa qumta ilaa qumta canii, waa inaad iga istaagtaa. Ow an tujaalisanii, anlaa tujaalisanii, waa inaadan ila fadhiisan. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi can Yaxya ibni Saciid can Saciid ibni Musayib annahu Saciid kaana wuxuu ahaa idaa su'ila, marka la weydiiyo, can tafsiiri aaya, aayad tafsiirkeed haddii la weydiiyo, aayaddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, qaala wuxuu dhihi jiray: innaa anagu laa naquulu, kama hadalno, filqur'aani, qur'aanka, shay-an, waxba ugama hadalno. Qur-aanka aniga waxba layga weydiiye, xalaal iyo xaraasha kale weydiiye. Waxa weeye fiqiga haddee waana taabiciyaalka raggii ugu fiqiga badnaa oo ugu aqoon badnaa xalaal iyo xaaraan. Markaasuu leeya qur-aanka shay kama nidhahno annaga. Meel meel uu yaqaano waa ka hadli jiray, laakiin waxa weeyaan meeshuusan aqoon uu ka gaabsan jiray, ee meeshuu yaqaan waa ka hadli jirta. Hadduuba noogu imaanaa casharka waxbaana uu qur-aanka kama sheegno uu yidhi. Wa qaala Leythi wuxuu yidhi can Yaxya ibni Saciid can Saciid ibni Musayib annahu Saciid kaana wuxuu ahaa laa yatakalamu, midaan ka hadlin, ilaa filmacluumi, shayga la yaqaano, min alqur'aan laga yaqaan maana. Waa kaasa inuu ka hadli jiray wixii uu yaqaan. Waxa weeyaan shayga macluum aho macnihiisu cad yaho qur-aankaa, intaas bisuu qur-aanka ka hadli jiray. Inta kale asagoo fuqahadii min fuqahaai sabcu ka mid yahay, toddobadii fuqahaa sabca ee reer Madiina ee Imaamu Maalik uu dhihi jiray hadday masale isku raacaan waa ijmaac oo labada khilaafi karo, ayuu ka mid yahay. Fuqahaa sabca toddobada ayuu ka mid yahay. Wa maca daalika aayaadka qur-aanka in badan uu ka gaabsan jiray. Xalaal iyo xaaraashana, xalaal iyo xaaraamtana isagaa ugu aqoon badnaa taabiciyaalka, macnaha ragga ugu aqoon badan uu ku jiray macnaha. Marka annahu Saciid kaana wuxaa laa yatakalamu, midaan ka hadlin, ilaa fi lmacluumi, kan la yaqaan maahna, min alqur'aani, qur-aanka la yaqaan. Wa qaala Shucba wuxuu ka wariyey can Camar bni Mura qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, nina weydiiyey Saciid ibni Musayib can aayatin, aayad, aayaddaas, can aayatin ey can tafsiiri aayatin, aayad tafsiirkeedu weydiiyey, aayaddaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a. Faqaala wuxuu yidhi: laa tas'alnii, hay weydiin, can ilqur'aani, qur-aanka, aniga qur-aan tafsiirkiisa hay weydiin. Wasal, waxaad weydiidaa, man yazcumu, qofka ku andacoonaya, annahu laa yakfaa calayhi, inuusan ka qarsoomi karin, minhu, qur-aanka xaalu ka mid yahay, shayun shayna. Dadka ku andacoonaya qur-aanka o dhan annagaa naqaanoo nagama qarsoono, kuwaas weydiiyo, aniga hay weydiini, kuwaas weydii. Yani wuxuu la jeedaa Cikrama mawla Ibni Cabaas. Cikramo haddee mufasir oho Cabdullahi Ibni Cabaas ardaygiisa, kaasuu xoogaa wuxuu leeyahay Cikrama qur-aankii o dhan mufasira. Marka bal raggaas weydiiyu yidhi ku andacoonaya inay qur-aankao dhan aan wax ka qarsoon la arag. De Cikramana ma ahan inuu ra'yi ku fasira Cikramo. Cikrama waa ardayga Cabdullaahi Ibni Cabaas oo tafsiirka ka soo qaatay, oo waxa weeyaan daa'imo fanniga uu ugu taqaquska badan yahay uu u ahaa wey. Marka laakiin haddana sidaasay tahay Saciid Musayib aad isaga uga dhowrsan jira. Marka tadayunkaas inuu baaba'ay ayaa muuqata maanta. Inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Qof walba ku dhiirada qur-aanka.
Wa qaala ibnu Shawdab wuxuu yidhi: xadaanii waxay warramay Zayd ibnu Abi Yaziid, qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay nas'alu kuwa weydiiyey Saciid ibnu Musayib can ilxalaali waalxaaraam, xalaasha iyo xaaraamtaan weydii jirnay, masaladan maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Wa kaana wuxuuna ahaa aclama naasi, dadka kan ugu oqoon badan. Faidaa sa'alnaahu markaan weydiino can tafsiiri aayatin, aayad tafsiirkeed, aayaddaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mida, sakata waa aamusi jiray, kaan lam yasmac, inuusan maqlin aad ma moodaa su-aasheennii. Aayaddan Saciid ibnu Musayibo noo sheeg, shib, waxaad ma moodaa inuusan maqlin. Xalaasha iyo xaram, masaladan ma xalaala mise waa xaaraam? Waa xalaal ama waa xaaraam leey. Qur'aanku waa riwaaya can illaah, Ilaahay baa saas yiriyaad ka dhiganta markaad leedahay qur-aanka macnihiisu waa sida Allah saas yiri wey. Marka qofka waxa weeyaan iimaan lahu waa inuusan ku dhiiran ilaa uu xaqiiqsado oo hubsado. Waa masale khatar ah wey. Wa qaala ibnu Jariir wuxuu yidhi: xadaanii waxay warramay Axmed ibnu Cabada Adabiyi, Axmed ibnu Cabada Adabiyu, qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd qaala xadaana Cubaydullaahi ibnu Cumar qaala laqad adragtu, waxaan soo gaaray fuqahaa almadiina, fuqahadii Madiina ee caanka ahay ee ugu oqoonta badnaa waqtigoodii ayaan soo gaaray. Wa inahum ayagu la yucadimuuna, waa weynayn jireen alqowla in laga hadlo fi tafsiiri, tafsiirka in tafsiir laga hadlo arrin weyn weyn weynay u arki jireen oo khatar ah. Minhum waxaa ka mid a Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaaba ka mid a, oo fuqahaau sabca ka mid a, toddobadii fuqahaau sabca ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a Walqaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr Sidiiq ayaa ka mid ah oo fuqahaau sabca ka mid ah. Waxaa ka mid ah Saciid ibnu Musayib ayaa ka mid ah fuqahaau sabca ka mid ah. Naafic mawla ibni Cumar ayaa ka mid ah. Fuqahaadii reer Madiine ayaa sidaas qur-aanka tafsiirkiisa uga cabsan jiray oo uga joogsan jiray. Wa qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: xadaana waxaa noo warran Cabdullaahi bnu Saalix can Illeyth can Hishaam can ibni Curwa qaala wuxuu yidhi Hishaam ibni Curwa: maa samictu, ma aanan maqal abi aabbahay, waa Curwat ibnu Zubayr oo asna ka mida fuqahaa sabca, Curwat ibnu Zubayr ibnu Cawaam wey, Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq ayaa dhashay Curwa. Curwat ibnu Zubayr ibnu Cawaam weeyaan aabbaha uu sheegaya, Hishaam aabihiis waa Curwa. Qaala wuxuu yidhi Hishaam: maa samictu, ma maqlin abi aabbahay oo Curwo ah ta'awala xaaluu fasirayo aayatan aayad, aayaddaasoo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mid a, qadu weligay weligay waqti waqtiyada ka mid a aabbahayo hal aayad fasira ma maqal. Curwat ibnu Zubayr fuqahaa sabcuna ka mid yihi, toddobadii fiqiga ugu oqoonta badneede reer Madiinuu ka mid yihi. Sidaas wuxuu ka cabsanayaa inuu inta aayad macnaheeda sheego uu waxa weyn ku gafo oo uu Ilaahay qof ku been abuurtay noqdo, ayuu saas uga hibaysanaya. Marka iimaankaas Ilahay noo soo celsho iyo waracnimadaas iyo dhowrsigaas. Wa qaala Ayuub wuxuu yidhi iyo wabnu Cawn iyo Wahishaam Addastuwaa'iyu can Moxamed ibni Siriin qaala Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Cabiidata Salmaani, waa mukhadram, dadkii waktigii nabigu joogay islaamay laakiin nabiga aan arag uu ka mid yahay. Cabiidata Salmaani ayaan weydiiyey can aayatin, can tafsiiri aaya, aayad tafsiirkeeda oo min alqur'aani ka mid a. Faqaala wuxuu yidhi: dahaba, way tageen aladiina dadkii kaanuu ahaa yaclamuuna kuwa yaqaan fii maa shaygii unsila la soo dejiyo min alqur'aani, qur-aanka, qur'aankan tafsiirkiisa dadkii yaqiin waa tageen oo saxaabadii ula jeedaa. Fattaqi llaaha, Ilaahay ka baq Maxamed ibnu Siriinow, wa calayka bisadaadi, toosnaanta laazim, waa ismu ficil amar, wa calayka ay ilzam laazim bisadaadi, toosnaanta. Wa qaala Abu Cubayd wuxuu yihi: xadaana waxaa noo warramay Mucaad can ibni Cawn can Cubaydillaahi ibni Muslim ibnu Yasaar can abiihi, aabihiis ayuu nooga warramay Muslim ibnu Yasaar. Qaala wuxuu yidhi Muslim ibnu Yasaar: idaa xadadta, markaad ka warramaydo canillaahi alle, ilaa aayad markaad macnaheeda sheegayda Allah saas yiriyeed ka dhiganta, markaad alle ka warramaydo faqif, war istaag, intaadan ka warramin bal joogso, joogso, xataa tandura, ilaa aad fiirido maa qablahu, aayaddan waxaa ka horeeyo, wamaa bacdahu, iyo wax ka dambeeyo. Ha iskaga degdegine, waxa weeyaan aayadda bal maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeyo, macnaheeda siyaaqa fiiri, waxaad fiiridaa saabiqa laaxiqa fiiri, macnaha aad uga fiirso, kadib ka jawaab. Saas darteeda dadka oo wucaadda ah ee dadka wacdina ee waxa weyn dadka raba inay khayrka u sheegaan iyo dadka wax akrina, dhammaan waajib waxaa ku ah kelimadda ay sheegayaan intaysan sheegin inay meel soo saartaan oo ay hubsadaan oo waxa weeyaan aysan Ilaahay ku been abuuran, oysan nabigii ku been abuuran, oysan naftoodii gubin, ayagoo raba dadka inay hanuuniyaan.
Dadka in wax loo sheego waa la rabaa, waa wanaag, waa qayr, waa shaqadii nabiyaalka. Laakiin waxa loo sheegayo waxa weeyaan waa inaad garataa diintaadu waa ra'sulmaalka. Faa'iide raadinaad tahay markaa isleeda dadka wax u sheego ajar aad heshi, diinkaagiya gubana haddaad been sheegto. Oo waxaad noqon kuwii nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam marka culummadu baabaado aakhiru zamaanka, waxa weyn ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Waxa weeyaan aakhiru zamaanka qaabka dadku u baadiyoobayaan oy u baaba'ayaan, culummadu lumi mayso, ayaga xaggoodana dalaalku ka imaanma, laakiin dalaalku wuxuu ka imaanayaa dad aan culummo ahayn, ilaahay kitaabkii sunnadana aan war ka hayn, aa dadku culummo ka dhiganayaan. Markaasay kitaabkii sunnada ka warramayaan, waxbaa la weydiina, markaasay jawaabayaan, dadka markaasay baadiyeynayaan, iyaguna baadiyoobayaan. Qaabka dalaalku imaan xadiiska Bukhaariga saxiix saasuu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Welidaa sidaas daraaddeed waa tan a'immadii salafka oo dhan, sida Imaam Axmed ibn Xambal, sida Imaam Albukhaari kitaab saxiixa matnigiisa ku taal, sida shiikiisa Cali ibnu Madiini, dhammaan firqa naajiya ayay tahay markii la weydiiyey waxay yidhahdeen waa ahlucilmiga, waa ahlulcilmiga. Oo aawa caamadiina Shaykhulislaam Ibn Taymiya aad u sharaxay masalada, wuxuu yidhi ahlucilmiga waxaa loola jeedaa dadkan ahluxadiidka iyo cid kastoo ku xidhan oo ayaga ka fadwo qaadata, cid kasta oo ayaga ka fadwo qaadata ayaa loola jeedaa. Laakiin ma dhici karto in cilmiga iyo culummadu lumaan, caamaduna ay toostaa, wax dhici kara maaha. Taas waxa weeyaan waa diinkii alloo laga been sheego wey, wax jira maaha. Marka dalaalka waxa weeyaan culummada wuxuu uga imaanaa qof shaati culummo qaatoon culummo ahayn ee culummada uga imaanma, mana dhici karto, oo nabiga noo sheegay sala allahu calay wasalam sidaas. Marka waa masale muhiim ah qof walba inuu ilaahay uga boqo intuu ka warramayo, markuu warrami rabo inuu joogsado oo uu fekero, maxaa kaaga imaan doona, maxaa kaaga imaan doona. Dadka waxa weeyaan masaa'ilka xataa marka lagu weydiiyo waa inaad fiirsato. Dadku waxay rabaan adiga inay buundo kaa dhigtaan, naarta inay jaranjar kaaga dhigtaan ay rabaan, oo adiga inta kugu istaagaan ay naarta kaaga gudbaan. Waana dhici karta inay kaaga gudbaan, sababtoo ah qofkan isagoo ordayo hanuundoon uu kuu yimi, wuxuu ku yidhi mas'aladan maxaa xaq ka ah, sidaasaa xaq ka ahaatay, mana ahan sidii xaq ahayd, sidiiu ku dhaqaaqay. Asagu waajibkiisi waa gutay, wax dambiyana dushiisa maaha. Hadduu marka hore ku dadaalay laba shay, qofka uu wax weydiina uu yidhi qof oqoon le ma yihi, qof alla ka cabsanaayse ma yihi, labadaas inuu ku dadaalo asaga laga raba caamiga. Qof oqoon iyo alla kacabsi uu ku malaynaa bis waa inuu wax weydiiyo. Hadduu qof kale wax weydiiyo waxba u tarimi, laakiin labadaas markuu ku dadaalo weydiiyo oo qofkaas uu u sheego gef, waxa weeyaan man uftiya biqayri cilmin fainamaa ismuhu cala aladii aftaa. Xadiiska saxiixu jaamicu sagiir ku sugan, nabiga sala allahu alay waslam wuxuu leeyahy qofka cilmi la'aan loo jawaabay dembigu kii u jawaabay dushiisa wey, isagu gudub, adiga bundada naarta lagaga gudbi. Marka wadaadkii jawaabaa naartu haysataa. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu ogaado garto, waxa weyan waa orda, waxa weeyaan waa carara, wuxuu leeyahay sheekh dhibaa asagii haysta, war sheekh masaladaas xaa qiil u ah, qiil ii raadi uu leeyahy. Adigaa la rabaa inaad marka asagu wuxuu rabaa wixiina inuu dantiisii adduunna gaaro waa rabaa, inuu waxa weyan dembi ka badbaadana waa rabaa. Adigii marka durba wadadaa waxaa kusoo dhacan qofkaan saad qiil ugu raadidaa see xal waqiila waxaa la yidhi meel meeshaan xaashiyadaha waxaa ku taalla waxa weya saas iyo saas, dhib male iska soco, khalaas. Asaga marka waxa weeyaan halaagiina ka badbaad, dantiisa adduunna waa helay, murugadii waa taas dayday, laakiin adiga ma ka badbaadi halaagii? Fiiri adiga halaagii marka wax walba waxaa la rabaa adigu ra'sumaalkaaga ku xisaabta, diintaada ha halaagin adugu intaas leedahay qof wax u qabo. Xadaanaa Hushaym ayaa noo warramay can Muqiira can Ibraahim qaala kaana asxaabunaa, asxaabteennu waxay ahaayeen uu yidhi Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, yattaquuna kuwa iska ilaaliya atafsiira tafsiirka, wayahaabuuna waana ka hibaysan jireen inay qur-aan fasiraan, aad ayay iskaga ilaali jireen reer Kuufa haddaan nahay uu leeyay. Wa qaala Shucba wuxuu yidhi can Cabdilaahi ibni Abi Safr, can Cabdilaahi ibni Abi Safr qaal qaala Shacbiyu wuxuu yidhi wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa min aayatin aayad ma jirto ilaa walxaal qad sa'altu aan weydiiyey maahan canhaa xaggeeda. Hal aayad qur-aanka kuma jirtoonan ahlucilmiga soo weydiin. Aayad kastoo qur-aanka ku jirta culimmada waan weydiiyey, walaakinahaa aayaddu alriwaayatu can illahi, waa ilaahay wax laga warinaayo, sidaasaanan ugu degdegay. Macnaha marka uu aayadaha ka joogsado tafsiirkooda uu wuxuu leeyahay wallaahi aayad kastoo qur-aankaas ka mid a culamada waa soo weydiiyey, macnaheeda waa la ii soo sheeg, laakiin aayad macnaheeda sheeg waxa weyan ilahay wax ka wari. Marka waxaan diidayaa haddaysan ii caddaan inaan ku dhiirado, maxaa yeele qof ilahay ku been abuurtaan noqona.
Ee hal aayad ma jirto oon culummada soo weydiin u leeyahay. Had fiiri. Wa qaala Abu Cubaydin wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Hushaym, qaala anba'naa Cumar ibnu Abi Zaa'ida can Ishacbiyi can Masruuq qaala wuxuu yidhi: ittaquu, iska ilaaliya, atafsiira, tafsiirka, fa inamaa wax kale maaha, huwa tafsiirku alriwaayatu, werin wax laga warinaa weeye, can illaahi alle. Allah saas yidhi ayay ka dhiganta markaad aayadda fasiraydo. Fa haadihi uu yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya, fa haadihi imidaanu al aahaaru ee aahaarta ah, aathaar waa aqwaasha iyo afcaasha saxaabada iyo taabiciyaalka laga soo naqliyey wey aahaartu. Fa haadihi midaan al aathaaru ee aahaarta ah alsaxiixatu ee saxiixa ah iyo wamaa shaakalahaa wixii u eg almarwiya ee laga wariyey, almarwiyatu ee laga wariyey can a'immati salaf, imaamyaalkii salafka laga soo wariyey, maxmuulatun waxaa lagu xambaaraa calaa taxarujihim, dembi ka cabsashadooda, can ilkalaami, inay ka hadlaan ayay ka cabsan jireen, fi tafsiiri, tafsiirka, bimaa shay ayaa lagu xambaaraa laa cilma, wax oqoon ah, lahum ayaga aysan ugu sugnaanin, bihi maaga. Waxa weeyaan aahaartaas iyo aqwaasha saxiixa ah dhammaan waxaa lagu xambaaraa waxa weeyaan waxay dhibsanayeen waa inay ka warramaan aayad aan tafsiirkeed u caddayn. Taas weeyaan aayad aan tafsiirkeed u caddayn inay ka hadlaan wey. Taas wey ee miday macnaheedu u cad yahay kama cabsanayna waa sheegi jireen. Oo sida ay xaaraam u tahay aayadda adoon garayn macnaheeda in la sheego, sidaasoo kale ay xaaraam u tahay adoo garanaya haddii lagu weydiiyo inaad qarido, saasoo kale ay xaaraam u tahay. Marka waxaa lagu xambaaraa waxa weeye masaa'ilka aysan garayn ama shakigu kaga jiro weeyaan waxay ka joogsanayeen. Fa haadihi alaahaaru aahaartan, aahaarta alsaxiixatu ee saxiixa iyo wamaa shaakalahaa wixii u eg aahaartaasoo almarwiyatu laga wariyey can a'immati salaf, a'immadii salafka, maxmuulatun waxaa lagu xambaaraa calaa taxarujihim, dembi ka cabsashadooda, can ilkalaami, inay ka hadlaan ayay dembi uga cabsanayeen, fi tafsiiri, tafsiirka, bimaa shay ay ka hadlaan laa cilma, wax oqoon ah, lahum ayaga aysan ugu sugnaan, bihi maaga. Fa amaa man qofkii takallama ka hadla bimaa shaygii yaclamu uu ka ogyahay min daalika tafsiirka, tafsiirka wuxuu ka yaqaan qofkii ka sheega, luqatan xagga luqa ahaan waa u yaqaan, wa sharcan xagga sharci ahaan waa u yaqaan, falaa xaraja calayh, wax dembiya korkiisa maaha. Waxaa la rabaa aayaddan luqatan wa sharcan inuu u garanayo, luqadana waa inuu fahmaayo, sharcina waa inuu u fahmaayo. Markuu labadaas u fahmaayo hadduu ka jawaabo wax dembiya korkiisa ma ahanin. Walihaadaa sidaas daraaddeeda ruwiya waa laga wariyey can haaulaa'i kuwaan iyo wa kayrihim kayrkoodba aqwaalun aqwaal, aqwaashaasoo fi tafsiiri, tafsiirka dhexdiisa ahaatay. A'immadan hadda laga soo wada warinayo ayagoo diidaya aayad inay fasiraan, aayado ay fasirayna laga soo wariyey. Marka labadii qowl sidaasaa lagu jamcina. Aayadahay fasirayeen waa aayado macnahood u caddaado waadix u yahay, aayadahay ka joogsanayeen waa aayado macnahooda xoogaa ishkaal uga galay oo uu aad ugu caddaan ayay ka gaabsanayeen. Marka noocaas weeye. Walaa munaafaata, wax isdiidida ma ahan in aqwaalna laga soo naqliyo iyadoo aayada fasiraa, ayagoo aayada diidayna laga soo naqliyey, isdiidi maydo ee waa iswaafaqsanta. Waxay fasirayeen aayadda u cad, waxay ka joogsanayeen aayadda shakigu uga jiro. Saas weeye macnuhu. Markaas wuxuu yidhi liannahum a'immada salafka takallamuu way ka hadleen fii maa shaygii calimuuhu ay garteen, wa sakatuu waa ka aamuseen camaa jahiluuhu waxay jaahil ka noqdeen. Sidaasay ahayn a'immatu salafu saalix. Wa haadaa sidaas madhabkaas, wa haadaa madhabkaas salafka oo ah qur-aanka inta kuu caddaatood baratay inaad ka hadasho, inta aadan garayn inaad ka gaabsato, huwa alwaajib, waa midka waajibka ku calaa kulli axadin, qof kastoo muslima, qof kastoo muslima saasaa waajib ku ah. Qur-aanka mas'alada aan kuu caddayn aayadda qur-aanka inaadan ku qasbin. Maantana waxa weya waxaas iyo inta loo kaadiyey waxa weeyaan qof kasta mabda'a uu rabo hadduu madhab shaydaan yahay aayada qur-aan u deliishaa. Madhab shaydaan hadduu faafinayo wuxuu leeya ilaahay baa kitaabkiisa saas ku yidhi. Waa inuu aayada qur-aan dul saaraa. Wax allo wuxuu sheegayo waa inuu aayada qur-aan saaraa. Wax allo wuxuu sheegayo waa inuu xadiis nabi saaraa. Marka taasna waxa weeyaan aayatin xumo ayay ku dambaynaysaa, ilaah lagu been abuurta. Wa haadaa madhabkaas oo intii la yaqaan in tafsiirka laga sheego, intaan la garayn laga aamusaa, huwa alwaajibu, waa midka waajibka kuwa calaa kulli axadin, mid kastaba. Bal waxa weeyaan dalaalku wuxuuba gaaraa qaar iska caamaha iyagu qur-aankana xoogaa dhegdhegaystay inay xataa markay jawaabayaan qur-aanka ku jawaabaan, oo haddii sheeko caadiya qof dhex marto iyo arrintaas iiga waran dadka, ilaa waa annagii sheegno dadka qaar waxaa ku jira maalayacni ay shaqo u tahay, wax aan loo dirsan midaa telefonka halkaas le yaad la hadlayd uu leeyay, wax ugu jira qof islam qof la hadla, wax aan wax u dirsaday la arag weydiina.
Markaasuu leeyahay laa tasalu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Aayad qur'aan ku jawaaba. Subxaan Allah, waa talaacub. Qur-aankii oo layskaga cayaarayo wey. Qur-aankii oo layskaga cayaarayo wey. Sheeke laga dhigtay laba qof ku sheekaysato, waa idab darro waxaas. Wa haadaa kaas huwa alwaajibu, waa midka waajibka ku calaa kulli axadin, qof kasta. Fa inahu shaaniye kamaa yajibu, siday waajibka u tahay assukuutu in laga aamuso camaa shay laa cilma aqoon lahu aysan ugu sugnaanin bihi maaga, fakadalika sidaasoo kale yejibu waxaa waajiba alqowlu in laga hadlo fii maa shaygii su'ila la weydiiyo qofka canhu xaggiisa oo mimaa shay a yaclamuhu uu og yahay. Saasoo kale waajib u tahay wixii la weydiiyo garana inuu ka jawaabo. Liqowlihi, alla qowlkiisa u daliila, tacaala, alla waa sarreeyahay. Ilaa wuxuu yidhi latubayinunnahu, dadka waad u caddaynaysaan. Oo aayadda waxaa Ilaahay ballana ka hadlay, waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba. Ummadda u sheeg markii Ilaahay ballanka, markii uu ballanka ka qaaday qoladii kitaabka la siiyo, ahlu kitaabka aheed, qoladii kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka aheed. Waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba, qoladii ahlu kitaabkeed oo kitaabka la siiyey ballanka Ilahay markuu ka qaaday. Maxaa Ilahay ballan uga qaaday? Latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan oo u caddaynaysaan oo aad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan. Kama qari kartaan. Marka ballan Ilaahay weeye, qofku masalada uu garana waa sheega oo waadixa u ah. Waxaa kaloo daliila inaan la qari karin walimaa xadiidkii, walimaa xukunkii dhe jaaa yimid filxadiidi, xadiidka dhexdiisa ku yimid, xadiidkii almarwiyi la wariyey min duruqin, duruq fara badan lagu wariyey, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man su'ila, qofkii la weydiiyo can cilmin, cilmi oo fakatamahu qariya isagoo garanaa, uljima, waa lagu xakameeyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bilijaamin, xakamo, xakamahaasoo min naari, naar, birta afka laga geliyo dameerka, birtaasaa la yidhaha lijaamka. Marka biro naar ah aa afka looga xihaa qofka mas'alada cilmiga garanaa ee marka la weydiiyo qariya. Man su'ila, qofkii la weydiiye can cilmin, cilmi oo fakatamahu qariya, uljima, waa la xakameeyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bilijaamin, xakama, min naarin, oo naar ah. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaana xadiidka wariye. Wa qaala ibnu Jariir, Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Maxamed ibnu Bashaar, qaala xadaanaa Mu'amil ibnu Ismaaciil, qaala xadaanaa Sufyaan can Abi Zinaad, qaala wuxuu yidhi Abi Zinaad: qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: atafsiiru, tafsiirku, calaa arbacati awjuhin, waa saddex wej. Qur-aanka tafsiirkiisu waa saddex wej. Calaa arbacati awjuhin waa afar wej, afar wej wey. Calaa arbacati awjuhin waa afar wej. Wejhun, wej, tacrifu lcarab, carabtaa garanay, min kalaami, hadalkeeda ka garanay. Qayb qur-aanka ka mid ah qof kastoo luqa fusxa ee carabiya sax u yaqaana waa garana. Sida carshi haddii lagu sheego qur-aanka, carshi waa la yaqaanaa, sariirulmelig aa la yidhahdaa. Haddii la yidhahda kahfi waa la yaqaan, waa god. Qofka luqa carabiya fasiixa garanaa lafdigan marka lagu dhawaaqa horuu ka garana. Qayb waa qaybtaas. Qaybna waa tafsiiru iyo tafsiir, tafsiirkoo laa yucdaru, aan loo cudur daarayn, axadun qof bijahaalati, inuu ka jaahil noqdo. Tafsiirna waa aayaadka la yidhaahdo tafsiiruhaa qiraa'atuhaa, haddiiba lafdigeedaa tafsiir u ah, macno kale maba aqbashaba. Waana aayadaha uu waajibka tahay ictiqaadkooda ama ku camalfalidooda, sida wa aqiimu salaata waatu zakaa. Macno kale male lafdigaas maahane, macnaheedo dhan waa intaas hadda aan akhriyey. War salaada ooga oo sakada dadka xaqa wala siiya, waa macno iska cad. Qof loogu cudurdaara jaahilanka oo waa gara waaye wa aqiimu salaa ma jiro. Taasna waa mid. Iyo wa tafsiirun, tafsiir, tafsiirkaasoo yaclamuhu ay garanayaan alculamaau, culimmada. Tafsiir aan caamna marna gara karin, culummada bisaa taqaan. Waa aayadaha caamka iyo khaaska oo u baahan in laysku khasiso, waa aayadaha mutlaqa iyo muqayadka oo u baahan in laysku qaydo, waa aayadaha naasiqa iyo mansuuqa oo u baahan in la kala garto. Kuwaas culummo bisa gara karta, xataa caami haddii loo sharxay ma fahmi karo. Taasna waa tafsiirka qaybtaad. Iyo wa tafsiirun, tafsiir laa yaclamuhu uusan ogeyn ila Allahu, alla maan cid kale. Tafsiir waxaa jira Ilaahay maan cid kale aysan gara karin. Maxaa ka mid a? Kayfiyatu sifaat illaah, Ilaahay sifaaddiisa kayfiyadooda alla kaliya ha garana. Jannada iyo naarta xaqiiqadooda alla kaliya ha garana. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi wax kasta oo qur-aanka lagu sheegay oo janno ka warramaa iyo waxa jannada yaalla magaca ka dhexeeya. Haddii moos lagu sheego, midkaan laftirkiisa maahan, moos magaca moosaa ka dhexeeya bis ee ku nuuc maaha, waa ka fiican yihi. Wax kasta oo jannada yaalla xaqiiqadooda, xaqiiqaduna waa saas. Qof banu aadan oo gara kara ma jiro janno waxa yaalla. Waana xadiiska Bukhari Muslim caddayna.
Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Nabigeena suban sala allahu alay waslam wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi, Allah hadlo xadiisulqudsi, addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey wax aan ilu weligeed arag. Waxa jannada yaalla weligeed in aragtay ma jirto, magaca unbaa ka dhexeeya waxa kale. Ko walaa cayn walaa udunun samicat, dheg maqashayna ma jirto noocaas oo kale. Xataa qalbi bani aadam weligiis kuma fekerin noocaasoo kale ku raaxayso, weligiis kuma fekerin. Marka jannada waxa weeyaan aljannatu tukhaalifu kula maa waqaca calaa baalik, wax kasta oo xataa qalbigaaga kusoo dhaca jannadu waa khilaafsanta. Hadday jannadii khilaafsan tahay, famaa baalu khaaliqu ljanna, allihii jannadan abuuray maxaad u malaynay? Ma dhici karta qalbigaaga wax kusoo dhacay inuu ekaado? Ma dhici karto. Marka Allah sifaadiisa kayfkooda waxa weeyaan cid gara kartaa ma jirto ilaa huwa, isaga maahane. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Jannadii oo makhluuq ahaaba Nabi Maxamed sheegay in Alla yidhi qof gara karaa ma jiro. Marka taasna Alla kaliyaha gara kara, in la raadiyo ma ahan, in la raadiyo ma ahan. Wallaahu alle subxaanahu isagaa nastahan wa tacaala Allah sarreeye, aclam isagaa u aqoon badan. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilah rabbi alcalamin. Sidaasuu noogu dhammaatay risaaladii muqadimatun fii usuuli tafsiir. Ilahay weyna shiiqii alifay jannada ha ku abaalmariyo, nagana wixii aan ka fahan ka akrinay Ilaahay weyna hanaga aqbalo, wixii aan ku gafnayna Ilahay hanoo dhaafo. Allah subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina.